Dhaco dhul cune ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhifyada ha dhacaano.
Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military, kuma qabsan kartaan. Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday, meesha ugu dambaysa waa la ogyahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Heer Muqdisho, inankan waxaan ii sheegayaa, kan nii hiiliyey iyo kan niiga hiiliyey maalin inay soo baahan doonaane, maalinka inay soo baahdaan u kala heliya.
Inaanan wax hadda socdaa haddaan nimanka Hawiye nahay inaanan raalli ka ahayn oo madaxweynaha qaranka oo wado waa ka soo hor jeednaa si.
Tartiib, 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 walaalkii, kheer Allah ku siiyo. Tartiib, kheer Allah ku siiyo laan ku dhihi karaa. Waxaa la yidhi labadii laqdaba ku heshiiso, lilaahida isku keenayso. Horta aniga haddaan been sheegaynin, aan Ilaahay ka cabsahayo, nimankaa markaan codkooda maqle oo saa waan dacoohoy, qayli iyo buuqaayo, markaan codkooda maqle, ani qabaayilka dhan waa kala aqaanaa. Kuwaan reer Mitaan waaye. Reer Mitaan meel aad ku neefsatiin ma helaysiin oo Ilaaha iga sareeya, cawad afkay ka qaada. Reer Mitaan anuu i dulmiyey, anoo Banaadiri ah oo as og yahay Mitaan Cabdulle, as og yahay anoo Banaadiri ah, aniga asaga far i faraatin geelkiis la imaadi meeshiis deganay jire, asagoo wato aan ka dalbaday ilmi inaan dugsi ugu dhigo. Arey kholo as yiri, magaceeda geelka magac malu yiri, Xamareya la dhahaa aan dhahnay, leanno baadiyaska imaaday, beledna anaa degan. Wallaahi anaan soo dhaweystay, aan tinta u jaray, aan koofiyadeyda u geliyey, aan macawisteyda u xiray, aan fidishaaradeeda u geliyey. Reer Mitaan Cabdulle dad abaal leh maahan oo Ilaahay iga sareeya. Maanta waxaas iga xibska as iga xigsaday Abgaal, wixii buuraha ku jiray, wixii duurka deganay, wixii oo meeshay jireenba la arki jirin dhan as ii soo aruuri. Mitaan Cabdulle khayli waa noogeysay, lamayna ma neebsiisay. Maalin xaqiiga inaad ka hadashiin, maalin xaqayga inaad ka hadashiin waa diideen Mitaan Cabdulle. Taasna waxaan u leeyahay, waxaad tireen waxaana la yidhaahdaa Hawiye, beelweynta Hawiye aana la yidhaahdaa. Beelweynta Hawiye hal habar iyo hal oday ma dhalin. Marka runtaan idin sheego, beelweynta Banaadirne hal oday iyo hal habar ma dhalin. Beelweynta Daarood hal habar iyo hal oday ma dhalin. Meeshaan waxa waaye beel ah lagu yiri. Beelweynta Hawiye, beelweynta Banaadir, beelweynta Jareerweyne, beelweynta wax isku aabba isku hooyo eh ma jiro. Meeshaan nin walba dhulas deganaay, nin walba meelas deganaay. Banaadir ismaay, Banaadir anaa iskale. Waxaad doonta haddaad sheegtid, khalingeedaad ku qoran tahay. Abgaal haddaad tahay maanta, haddaad imaqlaysid, Abgaalow, haddaad imaqlaysid, noocaad doontid ahaw, Banaadir waa kan leeyahay, anaa iska leh. Gobolka Shabeellaha Hoose anaa iska leh. Adi marti lee tahay, ani marti lee ii tahay, adoo geel wadatid. Waryaa fiiri, maanta maxaa samaysan? Runtaa laisku sheego, adinka been iyo balaayad wadatiin. Reer Mitaan ma nebsiisin waxayaat Allah oo Soomaaliya maanta hadday imaqlayaan, reer Mitaan meel aad ku neebsatiin ma helaysin abadan. Hey haata, hey haata, hey haata, hey haata, limaa tuucaduun ma helaysin. Anaad i dulmiseen, anoo Banaadiri aad i dulmiseen, anoo walaalkayga kaa dhigtay, gurigayga ku keensaday, adoo bannaan kas taagan. Yaa tahay? Mitaan Cabdullaan ahay.
Aad geelkan aad wadatidna aan kaa codsaday inaan ku degto, aan cuno oo aana firaashto, aad isiisi. Magac ma leeyahay geelkaaga? Maya. Anaa magac isla markii u baxsaday Xamarey aan dhahay. Geesh geel naagay ahayd ma Xamar haddaba geel naagay ahayd. Ogaada ma ogaanina markiin ku heeseyno hashageel hasageel hoodka saraay hunguriyeysataa wixii hoos u yaal hamigeeda ma siisay. Reer Matansaanay dhibkan ugu jirayaan, ma ka baxayaan abadan. Fuqrnimana ma ka baxayaan, dhibaatana ma ka baxayaan. Maanta madaxweyne Abgaal ma oo shuqul ay ku leeyihiin male. Madaxweynihii umaada Abgaale hataa shuqul ay ku leeyihiin male, leanno daalumiinay noqdeen. Waxay dulmiyeen Mitaan Cabdulle walaalahood reer Banaadir ay dulmiyeen, dulmi cad ay u geysteen. Maanta waxaa laga sugayey maalintii Banaadiri la gelayay guryahooda, Banaadiri gabdhahooda la kufsanayay, Banaadiri la dhacay, Mitaan ishaasas ka fiirsahayay oona as og yahay Banaadir iyo Mitaan inay xidid yihiin. Ani Daa-uudaan ka seenin, Waceeslaan ka seenin, Wacbuudhanaan ka seenin, Hartiyaan ka seenin, cid aan ka saaya male. Aniga haddaan Banaadiri ahay, an waxaan aqaanay oo aqoon iga dhexaysay oo maanta la dhihi karo Abgaal. Abgaal waa weyn yahay, sagaal ma oo ana inta kaleba ma ka seenin. Ana halkaan leen ka saayay, leanna kana dhaqan a ila yeeshay, kana ila dhaqmay, kana caadadayda bartay, kana waxayga bartay, mitaana waxayga dhan bartay. Maanta inay shiixaynin fiiri, waa kana koofiyadiyas wata, hay fitishaaridiyas wata, shaatigiyas wata, macawistiiyas wata. Awowyaalkooda wax ma u sheegino dadkan awowyaalkooda iyo dadkii ka waaweynaya waxba ma u sheegina filaa. Dadkan jaahiliin kala waayo oo duurka ka imaadayaan filaa. Kuwii hore waa dhinteen. Marka reer Mataan ma nebsaysin. Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ha dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ha ka dhigo, Xasan Xaraashe, Xasan Dhulboobe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin yidhi, Soomaaliya o dhan uu ku yidhi, tuug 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 tuug, caddeen proof eh keensaduu idin yidhi. Ma haysiin. Haye, dhulkan waa la jijibi hooya, bal raadiya. Mutacalim ma haysatiin, abukaata fiican ma qabtiin, nin aqoon-yahan weyn Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtami kara ma haysiin, nin akoonkiisa baari kara ma haysiin, hay-ad Xasan Sheekh Maxamuud taxqiiq kusuubi karta ma haysiin. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gelaysiin? Ani Xamar yaa layga wasaqeenin, ani Banaadir yaa layga wasaqeenin. Banaadir ninka dhibkeeda dhibaya aniga waaye. Shabeelaha Hoose iyo Banaadir ba yaa layga wasaqeenin aniga, low samaxti. Yani atkalam amaam الصومال كله. Aniga Muqdisho ma haddaan dhaho gardara ma dhanba, adin kale oo baxsada magacaas. Ani beledkayga Banaadiraan u aqaana iyo Xamar halayga wasaqeenin. Ani Banaadir yaa layga wasaqeenin, Banaadir yaa layga wasaqeenin. Banaadir hal maraad iga wasaqayseen, Banaadir lama maraad iga wasaqayseen, Banaadir markii saddexaad maba iga wasaqay kartiin. Guulaa garabkayga taagan. Meeshii ani la iga sugaayey xaqayga inaan ka dhacsado, qori aan qaato, Rabbigayga subxaana wa tacaala qoriga Xasan Sheekh Maxamuudas u dhiibi, qoriga Xasan Sheekh Maxamuudas u dhiibi. Waana nin adi walaalkaaga ee waaye, hortaadas joogsaa, min cindallahi iska socdaa. Markaan kutaabaan furti, Ilaahay maalik almulk waaye. Banaadir iyo Jareer Weyne dhibkii loo geystay, annaga dhibkeena Xasan Sheekh Maxamuuda noo aarayo, asagaa dhulka idinku daraayo. Afkeegana ka qaada cawada. Wallaahi Xamar yaa layga wasaqeyne. Dagaal haddii darabtiin, banaanka aada. Haddii waxaad isku suubeysiin, banaanka isku balansada. Ani Banaadir yaa layga wasaqeynin, ani Banaadir yaa layga wasaqeynin. Banaadir wasakdeeda iyo khaslideeda iyo baktigeeda waa dhaqmi, waa ujeeda. Banaadir yaa layga wasaqeynin. Meeshii khawaariijta ku dhuumaayeen, meeshii ilma tuug ku jireen, meeshii gawaadaha iyo sharaamiidka laisku gadi jiray, meeshii alkalada lagu samayn jiray, meeshii muqadaraadka dhan lagu kala iibsan jiray iyo qoryaha. Xasan Sheekh Maxamuud nin caaqil waaye. Guryahan la jajabi waaye, diidin dhaho ka warama. Guryahan la jajabiyo hoola lagu haaye, barka aabayaalkooda maa u dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud annagaas naga socda aan dhihi karaa. Jareer Weyn runtaa idin sheegaa, Banaadir runtaa idin sheegaa, wallaahi runtaa idin sheegaa. Xasan Ilaaha wato, Ilaahay garabkiisa agalo.
Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.